Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Barnaamijkan waxa aynu ku soo qaadan doonaa kooxdii Dayax Baan oo uu horkacayay abwaankii weynaa ee Daahagaas oo gobolkii Togdheer lagu dhagax tuuray xalay iyo wixii kala qabsaday, ilaa reer Burco dhagax ma daayeen. Sidoo kale waxa aynu soo qaadan doonaa niman lagu xidhxidhay Hargeysa, kuwaasoo ka soo duulay dhinacan iyo Muqdisho, balse arrimaha ay u socdeen iyo arrimaha lagu xidhxidhay ayaynu muuqaalka kusoo qaadan doonaa. Waayahay, dhinaca commentiga aragtidiina kaga dhiibta, sidoo kale share gareeya muuqaalkana, like saara. Waxa aynu ku horeynaynaa kooxdii Dayaxbaan.
Waa kuwa fanaaniinta wallah Burco weligaa bixi mayso wallah. Waa kuwa fanaaniinta baxay, waa kuwa Burco meesha qul bay ka dhigeen. Nacalaa hooyadiin na waxaan Burco bixi mayso weligood yaallo.
Oo uu horkacayay abwaankii weynaa ee Daahagaas. Ku talagalkoodu waxa uu ahaa inay gobollada dhammaantood socdaal ku soo maraan, ugu dambaynna gobolka Awdal ay 18-ka Mey kaga qayb galaan. Sidaad wada ogeydeen, 18-ka Mey daayo Daahagaas laftigiisay ka mudaharaadeenba reer Awdal. Haba ka mudaharaadaane, arrimo ka baxsan laakiin Daahagaas oo aan khuseynba ayay ku kaceen. Ugu dambaynna dadka waa kala caqli badan yihiin, dadkii gobolka u dhashay qaar ka mid ah ayaa arrintii baabiiye, dhallinyaradiina kala diray. Sababtu tahay Daahagaas iyo calanka waxba iskagama xidhna, calankii ka jarjaray dhulkii lagu xidha. Daahagaasna hadal uu afkiisa ka yidhi baa lagu diiday oo uu reer Awdal negativekooda sheegay. Waayahay, markaa Daahagaas iyada Boorama halkaasay kaga gubatay iyo kooxdiisii. Waxaana jirta reer Awdalow shayga la yidhaaho shakhsiyadda iyo Somalilaannimada kala saara, balse waxaa la sheegayaa in lagu soo dhuntay dhallinyarada.
Cidda markaa fariintaa baahinaysa ee magaalada ku dhex wada waxa weeyaan waanu arkaynaa, tallaabo sharciga waafaqsanna waa laga qaadi doonaa ee bulshada kolba hadalkii wax keeni kara dhex wada.
Dee wixii idinku soo dhuumanaya iyo wixii idinka dhuumanayaaba gobolka idinka ka mas-uula. Sidoo kale dalka gebigiisaba maanta reer Awdal baa gacanta ku haya. Madaxweyne ku-xigeenkii waa ninka maanta dalka madaxweynaha ka ah. Malaa in badan baa ahayd isaaba maanta isagaa madaxweynihii ku simaya oo maanta mas-uuliyaddii dalka haya. Waxaa samaysaanbana madaxa idiin saaran yihin. Waayahay, ka soo gudub halkaas iyo Boorama. Daahagaas mauji inuu tegi dooniyeen kale, balse xalay toole wuxuu iska xaadiriyey gobolkii Togdheer. Barasaabka iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa dhinaca ammaanka dhammaanba waa lala shaqeeyey. Waxa ay soo bandhigeen xaflad loogu talagalay 18-ka May iyo gobolka Togdheer. Dhallinyaradii gobolka Togdheer xagga fanka iyo Togdheer niyahow waa meesha ugu badan ee dadka halabuurka dhinaca suugaantu ay ka soo baxaan Togdheer. Haddana habaar baa kaga dhacay dhinacan iyo soo bandhigista. Waxa weeye hore ilaa iyo tan iyo tii Siyaad Barre waa la dhagax tuurayay dadka heesa iyo kuwa meelaha wax kusoo bandhiga. Waxa uu si toosa isaga xaadiriyey goobtii loogu talagalay in ay ku soo bandhigaan wixii ay reer Burco ugu talagaleen 18-ka Mey. Waa kooxdii Dayax Baane. Wembarka ay istaageen, heesaha qaar ka mida waa loo daaray, balse laakiin dhallinyaradii reer Burco aad bay u qancin waayeen heesuhu. Qofka marka waxa looga soo bandhigaa uu qanciyo, dhaqdhaqaaqba ma sameeyaba. Laakiin sababtan dhagax tuurka keentay waxa weeye may qancin wixii aad reer Burco hor keenteen. Wax cusub la kaalay, wax qancin kara la kaalay, wax lagu ciyaari karo, dhallinyarada ku ciyaari karto, xiiseyn karto la kaalay. Markii cabaar ay dhegaysteen, war waxaanay ku hadlayaan waa xayo, dhulkaa la taabtay, dhulka dhagaxu wuu isdhaafay, har buu yeeshay, Ramaax baa yaabayba. Ramaax bal halkan igula daawada.
Ilaahay waxaan ugu ballan qaaday Mandheero meelaan ahayn inaanu ka caweynayn. Caawo dhan halkaasaynu joogaynaa, waa in laakiin aynu naga dub isu taagnaa si meesha inoogu qurux badato qofka halkaa.
Waayahay, horta dhagaxaasi meeluu ka dhacay iyo meeluu ku dhacay iyo cid maxaa Ramaax wuu iska hanjabaya, maxaa 2000 oo dhalinyara oo yaacaysa iyo dhagax cirkaa maraya yaa la xirxiraya adeer jeelasha iyo dhalinyarada reer Burco ay waxshiidiisii keebaa badnaa. Waayahay, laakiin waxa weeye haddana mar walba mas-uulkii gobolka inuu u digo waa arrin muhiima weeyaan.
Dhagaxa reer Burco iskumaanaan ogeyn, balse laakiin waxaa qancin waayey waxyaabaha fagaaraha lala yimi amaba reer Burco loogu talagalay. Taasina waxay dhashay in dhagaxaasi hadh hadh yeesho oo dhinac walba isu dhaafo. Cid wax ku noqotay anagu ma ogin imika ilaa hadda, balse laakiin fanaaniintii gaari bullet proof baa lagu qaadan filaya, waayo meelay ka baxaan bay doondoonayaan xalay. Intii reer Burco isku soo hadhay waxaan u filaya inay Dayaxbaan inay gobolkii Togdheer xalay sidaa kaga xanaaqday, balse laakiin dhallinyaradii reer Burco dhibcay kaga haysaan u malaynaya. Xataa lama soo dayin waxyaabaha ay soo bandhigeen intii yareede hore mooyaane. Sababtu tahay qof waliba meel uu ka baxaabuu doondoona, waa la kala dheereeyey. Waxaa calaacalayay tiktokaradii gobolka iyo dhallinyaradii kuwii xiiseynayay doonayay inay Dayaxbaan iyo abwaandaahagaas iyo xoogaa ma garanaysaa sawiro lala galgalo yah way u dacareeyeen oo u daraysiiyeen. War reer Burcoy, goormaynu magaalo weyn noqonayna talo muj garan mayno, laakiin anigu dee rabitaankooda iyagaa leh, waxay shiideenna waa wax qancin waayey. Ciddii dembi gaara loo haystaana kolley dee sharciga iska hor iman doontaa. Arrinkaasi waxa uu ahaa amaba reer Burco ay doonayeen waktiga 18-ka Mey roobdoon in lagu bedelo sidii horeba loo sheegayey, iyagoo xusaya 18-ka Mey oo calankooda sita, laakiin baklo iyo heesay keenay, weliba heeso kale waxaana kugu qanciyay bay noqon waayeen, waa siday sheegeen iyagu. Waayahay, haddaba markaynu halkaa kaga nimaadno Dayaxbaan iyo Burco, waxaa jirtay Hargeysa dhexdeeda nimankan in lagu xidhxidhay oo ciidamada ammaanku ay xidheen. Maxay tahay sababta lagu xidha nimankan? Horta waa reer Muqdisho, Muqdishoay ka yimaadeen. Sababta ay Hargeysa u yimaadeenna weli mayna fahminba. Waxay isku sheeg sheegayeen dadkii baraha bulshada iyo dhallinyaradii tiktokarada, sabab dhallinyarada TikToka qaynuunka dhinaca baraha bulshada marka ay soo raacaan ee ay yimaadaan, maxaa kusoo beegamay 18-ka Mey bay nala xusayaan, maxay xagga iyo Muqdisho ku qabsan waaye? Waxaa looga shakiyey horta inay sirdoonka Soomaaliya la shaqaynayeen. Wixii caddaadana dhinaca laamaha ammaanka aynala socodsiinayaa. Barnaamijka halkaasay kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe waxaad leenahay maca salaama. War reer gobolka Togdheer, maxaad leedihiin? Ma sidaa ku wada iyo dhagax tuurkiina caanka ku tihiin?
Waa kuwa fanaaniinta wallaahi. Burco weligaa bixi mayso wallaahi. Waa kuwa fanaaniinta baxay, waa kuwa Burco meesha qul bay ka dhigeen. Nacalaa hooyadiin na waxaan Burco bixi mayso weligood yaallo.
Mise waanu ka tanaasulaa? Dhinaca commentiga aragtidaana kusoo qora, sidoo kale share gareeya muuqaalkan, like saara. Tan iyo kulanti dambe waxaad leenahay maca salaama. Warkan warka xiga intaynu isugu imanayno.